Waa la tacaddi baa loo geystay. Suuqa waxaa loo geliyay inuu khaniis yahay, suuqa inuu khaniis yahay oo dabada laga cunaa loo geeyey baa loo geliyey magaalada dhan. Number one pointiga muhiimka waxa weeye marka ay leedahay wiilkayga baa ku ballaminaya, kaasaa muhiima. Dadku wax kale muhiimka waa laga cararaya. Annaga waxaa na khuseeya waa yarka arrinkiisa waxaa naga khuseeya inankiisa markay leedahay waa kuu ballaminaya, inankiisa markay leedahay waa kuu ballaminayaa. Maxaa kaloo dhacday? Yarka in la dilay. Maxaa marka inanka lagu ballaminaya? Waa soo baaray, anaa inii sheegaya, waa soo baaray. Yarka waxbuu qarinaya, laakiin filter baa wata, waxba ma qarinaya, indhihii bay casaaday xalatooda. Maxaa dhacday? Yarku wax badan buu hayaa. Qof guriga aad ku wada nooleedeen wax badan buu hayaa. Waxaan rajeynaya insha Allah inaanu media keenin yarku. Marka haddii Allaba kuu royahay, waxaa la rabay telefoonka in laga qaado, in la dilo lama rabo, maadaama isku dhaceen oo arrinku adag yahay. Way ogeed maalin inuu soo hadlayo yarku. Waxaa la rabay telefoonka in laga qaado oo telefoonka dhan gacanta lagaga dhigo. Markay leedahay wiil baan kuu ballaminayaa, wacayso leedahay wiilkayga kaale, uu ka leeyahay dee maama maxay u ballaminaysaa, ma ninkaaga weyn? Wuu ka dhudhuumanayaa. Keliya telefoonka inta xagga lagaga dhigo, codka laga qaado ama isaga cod laga duubo isagoo la garaacayo, wuxuu lagu sameeyo. Okay, haddaba ninka dhalinyarada ah, maamaqada qaaran, waxaan leeyahay haddii xitaa uu qalad kaa galay oo isagu aaminsanta inuu qaldan yahay, kelmadda a wiilkaygan kuu ballaminaya iyo dilkii gaariga lagu geystay wax kaa meermaya maaha, wax kaa meermaya maaha. Kelmaddii aad lahayd wiilkayga kuu imanaya la ballan iska celi iyo wiilkii lasoo weeraray, kelmad meermaysa maaha, si kasta ha noqoto. Sababtoo dee waa xaqiiq, dilkiina waan haynaa, inankiyo soo cararay waan haynaa, isagoo halkaa laga garaaca waan haynaa, clipkii waan haynaa, codkaagina waan haynaa. Bal maxaanu samaynaa marka waaye? Xabsi ma ku geynaa marka waaye? Ma ku geynaa xabsi marka waaye? Ma ku xidhnaa marka? Maxaanu samaynaa? Ilaa baashi waa adkaatay. Xalay oo dhan indhihi casaaday. Dimaashada difaac, war dimaashada difaac, war ka gabo. Xalay oo dhan si kasta waan yeelay. Saa waxaa igu dara live baa soo gashay. Bal may kula taliyaan? La taliya male, la taliya male. Dad waxaa jooga inuu gumeedaa, xitaa la taliya male. Islaanta mar hadday dhiiqada intaa lagala geliyay, inay muud gashaa la rabay, iska dhacaa, iska aamusto. Livekii ay soo gashaba cod bay daartay, codkeeda faar buu ku noqday, way gaab iska baktiisaba qab. Ilaahay baa wata. Qofku markuu hiid gaarsiisan, kitaabka xitaa waato hiidkaa gaarsiisan. Dadka la jooga TikTok ama qolkeeda la jooga ama walaalaheeda ma maxay odhan waayeen islaanta ka joog? Ku dheeraamayo horta arrimaha xogtaan gelaya iga dhaawaca. Ilmo Beerdoon, ilmo Beerdoon bay soo wacday, waana imanaya mar dhow qolka, waa la keeni karaa. Waa soo wacday, ninkaas ma soo dhoweyn kartaan bay ku tiri. Sida hadda aniga xogta lala soo wadaaga caadiga dadka ee ii sheegeen. Hal qodob baan rabaa marka anoo dhexdhexaad u hadlaya inaan Soomaaliya ii sheego. Qooqaaga qaranka waa nin Habar Jeclaa. Anoo dhexdhexaad baan ahay wallahi. Ninka dhibaato waa loo geystay, si kasta waa lagu sameeyey, laakiin hal qodob baa isaga kusoo noqonaya, hal qodob baa kusoo noqonaya isaga. Qodobka in laga jawaabaan rabaa, ama isaga kasoo jawaabo ama ha kasoo jawaaba reer Somaliland ama qof kastoo isaga taageersan. Hal qodob baan rabaa. Ninkan waa nin Habar Jeclaa, waa la xumeeyey, Somaliland buu degan yahay, waa Isaaq, waa nin caana. Berigu tegey Addis Ababaa la xumeeyey. Maxaa guriga ku celiyey? Maxaa guriga ku celiyey? Qodobkaasaan rabaa. Mar labaad ba Xamar tegey, waa la xumeeyey. Maxaa guriga ku celiyey? Mar saddexaad baa Xamar tegey, wuu ka soo noqday. Maxaa guriga ku celiyey? I wanna know why guriga u noqnoqonaya. Qoqaagan Xamar yaa qoqaaga ku hayey? Qoqaaga Xamar yaa ku hayey? Isagaas ku hayey lacagtiisa, caanimadiisa. Maamada heshiiska faraha badan uu la gelgelayo oo u dulqaatay, u dulqaatay, u dulqaatay, maxay tahay? Hal mid baa ii soo baxay, hal mid baa ii soo baxay qodob. Maadaama maamadu ay xumaysay oo ay si xun ula dhaqantay, wuxuu rabay inuu ka argoosto oo codod ka duubo. Maadaama ay xumaysay uu dulmiga ummadda tuso, waa ku raacsanahay. That's a logic, waa wax fiican. Waa ninkan nin siyaasiya. Wuxuu guriga ugu noqonayay inuu bulshada Soomaaliyeed tuso tacadigii loo geysto oo caddayn wata. This guy is smart, this guy is smart. Waa dhaafay, aniga waa la fahansanahay, waana ku raacsanahay qodobka inuu ku noqdo. Haddaba mas weydiinay, muxuu ku noqnoqday? Muxuu ku noqnoqday? Muu guri kala raadsado? Muxuu ku noqnoqday? Waa la tacadi baa loo geystay. Suuqa waxaa loo geliyay inuu khaniis yahay, suuqa inuu khaniis yahay dabada laga cunaa loo geeyey baa loo geliyay magaalada dhan.
Ninka marka ugu dambayn hal qodob waa ka baxayaaye. Stopta maxay tahay? Iga daay callka. Stop ma jirtee, dhexdhexaad baan ahay dee. Stop ma jirtee. Anu cidna dumaashadeena waa ixtiraamaa, laakiin been ku raaci maayo, been ku taageeri maayo, mana difaacayo. Stoptan iyo waxaan qoraysa iga daaya. Dumaashadee waa jecelahay, ha sarrayso, laakiin been ku difaaci maayo. Ma beenaan difaaca aniga? Okay, ninkan dhalinyarada ah marka saas ugu noqnoqdo guriga,